Odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa, marka labaadaa kuusoo helay.
Naruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqadna booxiisale waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Waa baar hay dhaafin, baar hay dhaafin. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furur kuma channelka si aad u noqoto qofka ugu horreyn oo daawado. Haddaad horey noola joogto ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta iyo commentiga saas ugu roonaado. Okay, baar hay dhaafin, Allah haba dhaafinba, baar hay dhaafin. Daa maqashid abuu lama soo galaba meeshaan, haddii soo geshidna lama dhaafo. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho horta kafeega awsaaka, kafeega aan qaac ka siiba marka hore. Kafeegaas madow maalintu madow yaa waa idin sheegay, cadayskiisa idinka raadiya, liina lagu miira. Haddaa rabtid dadka is caataynaa waaya, tiim balbalaarkaan la hadlaya, tiim caata kama hadlaya. Haddaa is caataynaysid, kafeega caadiga biyo kulul ku darso, jeex liina ku miir, degdega ugu caato. Cuntadan iska ilaali, sababtoo ah subax markaa gaajiyeysantaad cabi ilaa caawa ma gaajoonaysid. Gaajada dhan appetite-ka kaa xiraya. Haddii gaajada appetite-ka uu kaa xir, micnaheedana badar uma baahanayso. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Nadiira Nayruus oo aad la socoteen farxad dabaaldeg iyo baashaal inay ku jirtay, ayaa oday waayeel ah, maasha Allah, aaba Soomaaliyeed, social media soo galay, waraysi dheer bixiyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhiida anaa dhalay, anay iga maqan tahay, aabbaheedaan ahay." Jawaab adagay soo siisa iyadana. Bal wax yar aan ku hormarno aabbaha sida u hadlay. Ayada jawaabteeda ha noo dambeyso. Nadiira si kullay ugu soo jawaabtay. Kolley wixii jira Ilaah baa og ya.
Naruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyada Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayada hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada ku bilow.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duulaal.
Degmada?
Aadan Xasan Dulaal aan lahaa. Nadiira wuxuu yidhi magaca fanka leba, laakiin Aamin aan lahaa.
Ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaarey.
Garbahaarey ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii, calasaadka Jabuuti.
Cansar Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneyd?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneyd.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin, Hargeysa oo
Yani kow taariikhdu ka waramaya dee askarta awal marba meelaa loo diri jira mugta. Annaga abeed waay iyo ma ahan ma dhihino, yani wuxuu yiri iyo waxay tirin baa ka hadlaynaa.
Hooyadeed waxay deganeed, anigu ruuxa dagaalka ka soo noqday ka dhacday ayaa waxaan tegay meesha la yidhaahaa Carmiskaan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyisa Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa, Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursaday, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Horta Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegay.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar Allah u taagan yahay Nadiira hooyadeed iyo meeshuu ku guursaday.
Meeqa ku dhashay Nadiire iyo maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamin Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxday.
Haa, sanadka guursa taqaanaa?
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkaan guursa aqaana.
Sanadkee guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
90-kii aan guursaduu yiri. Okay, Aamine Aadan Xasan Allah u yiri, Nadiira lamaba dhaaba ay.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga ciidankayga dhammaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool yihiin.
Haa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkaan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Gedaa soo aaday.
Haa.
Wax xiriir ma la samays?
Wax xiriir daan la samayn, wax iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirt?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa.
Gaduu joogaa, ayadan Hargeysay joogtaa uu yidhi. Wadankii la isla joogaa, lasmana xiriirin. Marka waa ma fahmin. Okay.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama samayn. Waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye. Baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha iisoo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo kusoo wacday?
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Yaa kusoo wacday?
Ayada isoo wacday.
Ayadaa kusoo wacday.
Aabe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aaba Hargeysa.
Haye.
Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba di'ood u dhalay bay dhahday.
Haye.
Haddana waxaan
Okay, ayadaa kusoo raadisay. Dee ayada dee kusoo raadisay, aabba waa ay ku tiri suu sheegaya odayga. Maxaa marka aad social media sababta usoo fadhiisanaysid oo u raadinaysid maxay tahay? Ayada kusoo raadisay, aabbo miya aabeya tahay, ninaan laba canug u dhalay. Okay, dee waa yahay, Allah kugu barakay. Inta dheeda soo kacdi, maa soo fiirisid oo soo booqatid oo aabanimada booskiisa aa gudatid? Maxaaba keenay inaad social media ka faafis marka?
Joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa.
Haye.
Hadda marka iyada annaga waxaan leeyahay aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Haye.
Halkaas war isku keentay, aabba waan ku imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis baan ku imaanaa ilaah.
Haye.
Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardaraba inay ii imaato, aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ku nooshahay, waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogto.
Odayga warkiisu waa iskhilaafaya. Waa isla hadalnay, waxay tiri waa ku imaanaa. Haddana wuxuu leeyahay gari gardaraba gabadhayda waxaan rabaa inay ii imaato, waxaan ku maqlay Muqdisho inay ku nooshahay. Kulley wixii jira Ilaah baa og, waa aabbo weyn. Marka ayadan jawaabteedaan dhegeysanaa. Okay, wixii jira Ilaah baa og. DNA jirta meeshan, waa la kala tegay mugdo. Sugan ma raalli ahaada kana.
Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay. Haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay.
Waa maqashin jawaabta Nadiira. Laba mid un waay. Yani odayga, yani wixii jira Ilaah baa og karta, laakiin odayga warkiisa ilama sugno, ma fahanti? Way la soo hadashay, way soo xiriirisay, waxay tiri waa ku imaanaa. Haddan meelaan ku ogahay ma lehe, la ii raadiye, laba canugaan dhalay tiri aabbo. Okay, qof saas ku dhawaa isku caado filimka waa dhamaasay, haddana u baafinaya social media. Okay, DNA jirin kastoo DNA jiro lasu ballamin karo. Nadiira waxay tiri haddii ay dhashay horta wuu dhali karaa, sax waaye, aabbo weyn waa anaga dhan, waan dhali karaa. Xageed igu ogeed? Okay, qofaa soo adeegsaday bay tiri, qofka la hadlayo ag joogo ayaa soo adeegsaday inuu sidaas meesha ugu kala kacdo rabaa. Waa macquul. Nadiira shalay farxaday ku jirtay, farxaday la oynaysay, ninkeeday heshay, jaceylkeeda heshay. In lagaa qasay rabaan dadka qaar, ma fahanti? Marmar say u aamusiyiin markii adiga farxad geshid unbay rabaa inay kaa qasaan.
Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goysa lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Aabbay wuu dhintay, waa la yaqaanaa, Maxamed baa la dhahaa bay tiri. Okay, aabbay wuu dhintay, Maxamed aa la dhahaa, waa lagu soo diray, kis yaraa lagu dhiibay, qofka meesha joogo ayaa kusoo adeegsanay bay tiri. Aabbay wuu dhintay bay tiri. Okay, Allah u naxariisto. Odayga naftirkiisa hadduu sheegaya baar dheeruu jooga, wuxuu joogaa Geda, intuu soo kaco haddayba la soo xiriirtay oo Hargeysa jooga, laba cunugan dhalaa ay tiri, abo ma u imaada hadduu sheegaya oo hooyada intuu tago la xiriiro. Allahu akbar. Dadka qaar waxaa jira mugtahay markay yar arrintan oo kale runa way jirtaa. Dad qaar ayagoo yaryar markay guursadaan la kala tago, hooyadii ilmaha waa la inkiraya, ayadaa korta markay weynaato magac yeesho qofkii la soo raadsanaya. Anigu kama yeeleen, been kuu sheegi maayo. Aabba waaye, waa cafin lahay, waalid waaye, laakiin xiriir kale lama yeesheen. Waxaa qof hooyo kugu soo rafaad, kugu soo salacday, shib lagaa dhahay, agoon ahaan kusoo kortay. Dhegeystan jawaabta.
Barakaatu, aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sheegatadu way badatay.
Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhammaatay aniga igu soo dhammaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ah ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa.
Nadiire aabeed Maxamed Allah, odagaan Aadan buu yiri. Marka aabeed wuu dhintay, aabey ma ahan bay tiri. Kiiska meeshu ku xiran inta yaroy farxadda ay boboodaysa rabo in laga khaso, okay.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso, walaal wiilow.
Odayga warkiisa xoogaa aniga markaa fikradeyda ka dhibto ilama fadhiyo, wax lasoo abaabul u egyahay. Laakiin Nadiira hadalkeeda waxaa shak yar igeliyey. Aabey waa tahay, haddaa aabey tahay ha waabay dhali kartaaye, xaggee ugu ogeyd? Mar waxaa iisoo raadin weyse. Okay, macnaha waa ku ilo waa la dhihi karaa dilroonfet haddii la fiiriyo xoogaa yar meesha shaki geliyey. Laakiin hadday tiri aabey wuu dhintay, hooyadii aa joogtay, hooyadii u tag, la xiriir, wixii xumaan oo dhacay hala dhaaf, cafiyo, DNA mar khalaas. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.